اعتمدنا على أمريكا، لكن خلاص كبرنا، صار عندنا عضلات.
Waxaan ku tiirsannahay Maraykanka, waan weynaanay, murqo ayaan leenahay. Gabadhani waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta Imaaraadka. Muddo yar ka hor waxay dadka kale ugu faanaysay inay haystaan Maraykanka oo ay difaacayaan Maraykanka, inay ka ilaalinayaan weerarada kale. Laakiin hal mar waxaa la tusay ciidamo shisheeye iyo Maraykan waxay doonaanba ha ahaadaane waxba inaysan u qaban karin. Nidaamyadii hawada ee THAAD iyo Patriot ee Yuhuudda iyo Maraykanka ay lacagaha uga daldalan jireen waddamada Khaliijka ayaa maanta waxay noqdeen habaa'an manthuura, waxba kama jiraan ayay noqdeen. Gantaaladii balaasiga iyo diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee waddanka Iiraan ayaa waxay ku hoobanayaan gudaha waddamada Khaliijka ilaa iyo 5-tii Maarso ee bishaan aan ku jirno ee 2026-da xaaladaasi ayay ku sugan yihiin. Gudaha Sacuudiga waxay ka geysatay Iiraan wax gaaraya 30 weerar, sidoo kale Qatar waxay ka geysatay 140 weerar, Baxrayn waxay ka geysatay 137 weerar, Kuwait iyaduna waxay ka geysatay 562 weerar, Imaaraadka Carabta iyaduna waxaa loo geystay wax gaaraya 1276 weerar. Waxaad dareemaysaa Iiraaniyiintu inay si gaar ah Imaaraadka ay ugu darnaadeen. Sidoo kale Yuhuudda iyaguna kama marna oo weeraro ayaa loo geysanayo gaaraya 320 weerar, welina weeraradu waa ay sii socdaan, khasaaruhuna waa uu badan yahay. Weerarada Iiraan ee ka socda waddamada Khaliijka iyo Carabta waxay isbeddel weyn ku keeneen qaabkii ay u noolaayeen, amnigii, nabaddii iyo horumarkii wixii ay sheegan jireen waddamada Carabta ku faani jireen, meesha ayay ka saareen dagaaladaasi iyo weerarada dhacaya. Shidaalkii ay in badan ku soo faaniyeen, lacagaha faraha badan ay ka helayeen, kadibna lacagihii ay ka heleen ay u hadiideyn jireen nimanka gaalada, iyaguna ay qayb ka ahaayeen xasaradaha laga oogayo waddamada kale ee muslimiinta. Waddamada reer galbeedka xasaradaha ay ka sameynayeen iyo dagaalada ay ka oogayeen waddamada kale ee muslimiinta, nimanka Carabta qayb weyn ayay ku lahaayeen, dhaqaalahooda ayay bixinayeen. Imaaraadkuna si gaar ah wuxuuba qayb ka ahaa dagaalkii ka socday Afghanistan oo ciidamo ayuuba u dirayay xagga si ay uga soo dagaalamaan nimanka Daalibaan ee maanta meesha joogana ay meesha uga saaraan. Sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen dagaaladii Ciraaq lagu burburiyey ee Maraykanku uu ku galay waddanka Ciraaq. Waa wadan, waa dad walaalahooda ah, way ku garab galeen si markaa dadka muslimiinta loo xasuuqo, loo baabi'iyo. Wixii ay ka geysteen caalamka oo dhan waa wada ogyahay. Intaa kumaysan ekeen, xitaa waddankeena Soomaaliya dagaalada maanta ka socda nimanka Carabta ee Khaliijka qayb weyn ayay ku leeyihiin, lacagahooda iyo qarashkooda ayay ku bixiyeen nimanka gaalada Afrikaanta ah ee ciidamada shisheeye ee waddankeena jooga ee caqabada ku ah amniga iyo nabadda inay waddankeena ka dhalato, shareecada Ilaahay in dalkeena ay ka hirgasho. Nimanka caqabad ku ah lacagtooda ayay ku bixinayeen, ilaa haddana waa ay ku bixiyaan. Madaxda Carabeed halkii Ilaahay subxaanahu watacaala ay uga shukrin lahaayeen nimcada uu siiyey, halkii ay dadka kale ee muslimiinta ah u gargaari lahaayeen, waxay noqdeen dadka muslimiinta in iyaga laftirkooda loo adeegsado, in diintii ay u adeegsadaan inay diintii kula dagaalamaan oo ay ku burburiyaan. Laakiin camal walba oo xun oo ay soo samayn jireen maantay miro dhalkeeda iyo faa'iido xumadeeda iyaga ayaa dhadhaminaya, indhahooda ayayna ku arkayaan. Ilaahay waa caadil, run buuna inoo sheegay markuu Qur-aankiisa dhexdiisa inagu yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Kuwaasi waa maalmo aan ku kala gedgedinayno dadka dhexdiisa. Muddo yar ka hor waddamada Carabta gudaha dhulkooda ayay diyaaradaha Maraykanka ee nimanka cadowga ah ay ka kici jireen si ay duqeymo ugu geystaan Afghanistan, si ay duqeymo ugu geystaan Ciraaq, si ay duqeymo ugu geystaan Suuriya. Intaa iyagaa lacagaha ku bixinaya, xitaa saldhigyada waddamadooda ku yaala ee Maraykanku uu leeyahay, ciidamada jooga iyo fangarintooda, lacagahaasi waddamada Carabta iyaga ayaa laga qaadayay oo boqoradaasi ayaa bixinayay. Laakiinse maantay gantaaladii dad badan oo muslimiinta ah xanuunka dareensiinayay kuwa la mid ah ayaa maantay waxay ku hoobanayaan gudaha Sacuudiga, kuwa la mid ah ayay waxay ku hoobanayaan gudaha Qatar, gudaha Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait. Waddamadii intaas dadka kale ee muslimiinta ah harsiga iyo nabadda u diidanaa ee cadowga gaalada ah Maraykanka iyo xulufada NATO iyo gaalada kaleba ku taageersanaa, iyaga ayaa maantay dhadhaminaya xanuunkii dadka muslimiinta ah intaasi soo gaarayay. Burbur xooggan ayaa wuxuu ku socdaa dhaqaalihii intaasi ay ku faani jireen Maraykanka iyo gaalada kalena ay ku harqin jireen. Maantay dhaqaalahoodii dhulka ayuu sii gelayaa. Marinkii Hurmus oo ay marsiin jireen shidaalkii ay caalamka kale u diri jireen maantay waa uu soo xirmay. Intaas keliya kuma eka, warshadihii shidaalka soo saari jiray iyo keedadkoodii shidaalkana iyaguna qaraxyo ayaa maantay ka dhacaya, waa ayna soo xirmeen, shaqadiina waa ay gabeen. Maantayna ma jiro shidaal ay u dhoofinayaan waddamada kale. Maraykanka oo intaasi ahaa yacni ninka sheegan jiray inuu shidaalkaasi ilaalinayo, isaguna maanta waa uu ka danaysanayaa oo waxa uu fursad siinayaa Ruushka, isagoo markaa ku dhawaaqay in shidaalka Ruushka ay qaadanayaan oo ay caalamka intiisa kale Ay ku maareynayaan, maadaama dhaqaalihii shidaalku uu kor u kacay, waddamada Khaliijkana shidaal ka soo baxay uusan jirin. Dhimasho iyo dhaawac iyo cabsi ay ka qabaan gantaalada Iiraan inay xilli walba ay ku soo dhacaan ayaa maanta ay la nool yihiin. Hadiyadihii iyo jizyadii lagu harqin jiray gaalkii Trump ahaa ee markii waddamadooda ay ku soo dhoweeyaan ay siin jireen dahabkii iyo diyaaradihii, maantay waxba uma qabanayo. Bal Trump wuxuu ku dhawaaqay dagaalkuu Iiraan ku qaaday inuusan joogsan doonin, wax wada hadal ahna marnaba uusan la geli doonin. Waa lagu digtaa ruux haddii uu ku darnaan jiraye, baldayay waa kuwa Carabtii dagaalkuu qabsaday.
Shit. Ya Allah, straight to the airport. Oh my God. Ya Rab. Ya Rab.
Oh my God. Whoa! Holy shit! Oh my God! Yo!
Look at that. Oh God. Tel Aviv. I can't believe this.
قاعد تزيد الحريقة، قاعد تزيد. ولعت، قاعد تنزل على الادوار تحت.
Trump qoraalkan uu soo dhigay bartiisa X wuxuu ku sheegay wax heshiis ah oo ay la gelayaan Iiraan marnaba inaysan jiri doonin ilaa ay iska dhiibaan oo hogaamiye cusub oo iyagu ay wataan ay Iiraan ay geeyaan mooye, inaysan marnaba joojin doonin dagaalka ayuu caddeeyey. Tani waxay sii fogeynaysaa dagaalka. Dagaalku waa uu sii dheeraanayaa. Xaaladda ay ku sugan yihiin waddamada Khaliijkana waa ay ka sii dari doontaa, waxayna dhibane u sii ahaan doonaan saldhigyada ku yaala waddamadooda ee Maraykanku uu leeyahay, loona adeegsanayo in laga weeraro Iiraan. Xaaladdan ay maantay marayaan waddamada Carabta horay ayaa looga sii degay, laakiinse dhagaha ayay ka fureysteen. Cid walba ee ka hadasha arrimahaasi oo kalena waa ay cadowsanayeen oo cadow ayay ka dhiganayeen. Sheekh Safar Alxawaali oo haatan u xiran dowladda Sacuudiga, xabsiyadeedana ku jira, iyo qaar kale oo ka mid ah culammada muslimiinta, 35 sano ka hor, 1991-dii, markii Ciraaq ay weerar ku soo qaaday Kuwait oo in badan oo ka mid ah waddankii Kuwait ay gacanta ku dhigtay, intaa kadibna waddamadii Carabta ay bilaabeen Maraykanka iyo gaalada kale inay u yeertaan si markaa Ciraaq meesha looga saaro waddankii Kuwait, ayaa culammadaasi waxay ka digeen ciidamada Maraykanka inay yimaadaan dhulka Carabta ee muslimiinta inay qalad tahay oo ay banaaneen, khatarta ka dhalan kartana waa ay u caddeeyeen. Laakiinse dhagaha ayay ka fureyseen. Maraykanka ayaa yimid, saldhigyadiisii ugu horeeyey ayuu ka samaysay waddamada Carabta, ilaa maantay waa uu ku sugan yahay. Saldhigyo waaweyn ayuu dhammaan yani waddamada Khaliijka uu yani ka sameeyey. Maraykanku waa uu soo fadhiistay waddamada Carabta. Mar kale haddana waxay ku saaciideen dagaalkii lagu qaaday Ciraaq 2003-dii ee Ciraaq lagu burburiyey, intaa kadibna lagu gacangeliyey nimanka Shiicada ah. Ogow, markii Shiicada loo gacangelinayey waddanka Ciraaq, dowladaha kale ee Sacuudiga waa ay ku garab taagnaayeen, way ku saacidayeen. Yacni rabitaan waxay u hayeen in Saadaam Xuseen iyo sidoo kale dowladdii Ciraaq inay burburto, meeshan ay ka wada baxdo, si ay u kasbadaan raali ahaanshiyaha Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Darteed wax walba ayay u sameeyeen. Xitaa waxay la dirireen dadkii culummada ahaa ee xaqa u bayaaminayey, runta u sheegayey, waa ay la dirireen. Waxay xabsi geliyaan iyo waxay la dagaalamaan ayay ka wada dhigeen. Maantayna xabsiyada Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, in badan oo ka mid ah dad culummo ah, culummadii diinta ayay ku ciqaabayaan oo ay ku hayaan. Waa dadkii u caqli celinayay oo runta u sheegayey. Waxayna samaysteen culummo beenaalayaal ah, nimanka madaakhilada ee jadiidiyada la yiraahdo ee waddamada Carabta boqorada ka taliya beenta ku maaweeliya ayay meesha keensadeen. Maaweeladii intaasi ay ku soo noolaayeen maantay dhab ahaantii waxay arkayaan inaysan waxba u haynin. Faa'iido daradii ka dhalatay indhahooda ayay ku arkayaan, mirihii xumaantii ay sameeyeen ayayna kasbanayaan. Welina hadda waxaa qalbidhis u sameynaya wadaadadii intaasi ku khiyaanay beenta ee ku lahaa waad saxantihiin. Weli ciidamada yacni Carabta ee Maraykanka iyo Yuhuudda ay ku tarbiyadeysteen waddamada Carabta, looguna talagalay dadka muslimiinta in lagu dhibaateeyo, ayaa wadaadadii beenaalayaasha ah waxay ku leeyihiin oo ay u fadwoonayaan inay jihaad ku jiraan, inay ribaad ay ku jiraan, ayna tahay inay ku sabraan. Bal jihaadku muxuu yahay? Ma weerarka lagu haayo yacni saldhigyada Maraykanka ayaa wuxuu noqonayaa jihaad?
Yani waxay hayo waa Maraykan iyo Iiraan waay. Haddana waxay leeyihiin jihaad baad ku jirtaan, waa inaad ku sabartaan, waa inaad ribaadaan. Sidoo kale ciidamadaasi maantay far ma nuuxin karaan. Xitaa yacni waddamada Carabta hal gantaalo ay ku tuureen Iiraan ma jiro, waxba ma samayn karaan, sababtoo ah yacni karaamadoodii, mabaadi'doodii, diintoodii, wax walba waxay ugu tanaasuleen nimanka Maraykanka. Iyaga ayayna dhibano u yihiin maantay, waxayna kugu khasban yihiin inay saaxiibadooda Maraykanka waxa ku dhacaya inay ugu sabraan, dhibaatada iyo dheeftan inay la qaybsadaan.
لا شك أن جنودنا المرابطين وفقهم الله على الحدود أنهم يقومون بعمل جليل من الجهاد في سبيل الله وبذل أنفسهم وأوقاتهم في حماية الإسلام والمسلمين بعد الله سبحانه وتعالى، ويعرضون أنفسهم للخطر.
هذه رسالة مني إلى جنودنا الأبطال المرابطين على الباتريوت وغيره لحماية هذه البلاد، أعني بلاد الإسلام جميعا، سواء كانت دول الخليج أو غيرهم، لكن أخص دول الخليج لأن الأمر اليوم يعنيهم. فأقول لهم ثبتكم الله تبارك وتعالى، وسدد على الخير خطاكم، وسدد رميكم.
Caalamka oo dhan jihaadka ka socdo ee Maraykan iyo waddamada kale lagula jiro, waxay weligoodba wadaadadaasi soo fadwoonayeen oo ay lahaayeen jihaad maaha, qolada dagaalamaysana waa khawaarij. Yani Maraykan nin la dagaalamayo oo kadibna lagu leeyahay khawaarij baa tahay. Yani caqliyadaas ayay dad badan u fadwoonayeen, dad badan ay ku qiyaani jireen. Xitaa Falastiin gudaheeda dagaalka ka socda oo ragga muqaawamada ay kula jiraan nimankaasi Yuhuudda, waxay ku tilmaami jireen dagaalkaasi inuu yahay dagaal fidno ah aanan laga qayb qaadan karin. Intaas ayagaa fadwoonayay. Yani dad walaalahooda oo Yuhuud ay gumaadayso ayay ku fiirsanayeen dhibka iyo xanuunka ay marayaan. Intaas kumaysan ay keenayn jihaadkooda ayay tashwiish ku furayeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah wixii dadkaasi ay dhadhaminayeen inay iyaguna maanta ay dhadhaminayaan. Muddo dheer kadib, 7dii Oktoobar 2023 iyo wixii ka dambeeyey ayaa hal mar waxaa isbedelay siyaasaddii caalamka iyo sidii ay wax ku socdeen. Dagaalkaasina wuxuu ku noqday Duufaanul Aqsa, waxay ku noqotay waddamada Carabta albaab jaxiimo ah oo markaa kusoo furmay. Waxaysan xamili karin ayaa hal mar kusoo furmay oo indhaha ay ku kala qaadeen. Bilowgii dagaalka in badan oo ka mid ah waddamadaasi iyo sidoo kale dadka taageera iyo wadaadada taageersanba waxay markaa u arkayeen muqaawamada iyo dagaalka ay bilaabeen inuu yahay mid qar iska xoornimo ah, si fudud in lagu soo dhammaynayo laguna soo afjarayo. Maantayna 2 sano ayay kasii gudbeen dagaalkan, ilaa hadda waa uu socdaa, welina muqaawamadu maysan isdhiibin. Bal maantay dagaalkii ayaa maantay wuxuu ugu yimid waddamada Carabta gudahooda ayuu ugu yimid. Israa'iil iyo Yuhuudi iyaguna waa ay harsan laayihiin. Wuxuu Ilaahay maaraynayo ayaa waxay ka dhigayeen in Yuhuud iyo Maraykan iyagu ay maarayn karaan, inay go'aan ay ka gaari karaan. Laakiin Ilaahay awooddiisa ayuu mar walba ina tusayey. Way la yaabanaayeen markii uu lahaa hogaamiyihii geesigii weynaa Yaxya Sinwaar, Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadiisa ka aqbale, wuxuu yidhi: "Waxaan hubaa Bariga Dhexe in uu noqon doono mid ka duwan Bariga Dhexe ee maantay aan ku noolnahay. Meel walba oo Bariga Dhexe ka mid ah sawirkeeda wuxuu noqon doonaa dab gubanaya, holac ayaa markaa ka shidmaya," ayuu lahaa. Hadalladaasi markii uu dhahayey way ku jeesjeesayeen, waxaynu u arkayeen wax liita, waxaanan dhici karin amaba aan suuragal ahayn.
وأنا واثق أن شكل الشرق الأوسط كله سيصبح غير الشرق الأوسط الذي نعيش. صورة المنطقة في الأقمار الصناعية يجب أن تكون نار مشتعلة.
Hadda ay dhab ahaantii ku baraarugeen Carabtii iyo dadkii ismoogeysiin jiray xaaladda ay ku sugan yihiin. Howlgalkii Duufaanul Aqsa waxyaabo fara badan ayuu bannaanka keenay, waxayna arkeen nimankani yacni Maraykanka iyo saldhigyada ku yaala waddamadooda in aysan u joogin inay iyagu difaacaan. Gantaaladan Iiraan markii ay bilowdeen, waxay arkeen Maraykanku inuu difaacayo nimanka Yuhuudda Israa'iil in ka badan intuu iyaga difaaci lahaa. Iyaga dhaqaalahoodii ayay ku bixiyeen in saldhigyo loo sameeyo, in hub fara badan Maraykanku u keensado. Haddana Maraykanka Israa'iil iyo Yuhuudda ayuu difaacayaa, iyaguna waxba kama difaacayo. Macnaha waxay ku tusaysaa xaaladda liidataa iyo caqli xumadooda iyo meesha ay gaareen. Xitaa nimankani Carabta hub ma soo saaran karaan, waa inay Maraykanka ay fasax weydiistaan. In yaroo kooban ayaa loo ogolaanayaa, kadibna waa ay samaysanayaan bis. Wax ay awoodi karaan ama wax ay qabsan karaan ma jiraan. Nimanka gaalada ayay si macnaha qar iska xoornimaha dalaq ugu wada yiraahdeen, isku wada dhiibeen. Maantayna xaaladda qaraar ayay ku sugan yihiin, waxbana iskama difaaci karaan.
Waxaa maalmaha dambe baraha bulshada aad loogu wareejinayay ninkan la yidhaahdo Axmed Adayin oo markaa ah siyaasi reer Kuweyt ah. Muuqaalkan dabcan waa xilli hore, laakiin hadda ayaa waxyaabihii uu sheegayay ay bannaanka yimaadeen oo la arkaya. Wuxuu ka digaya uu lahaa yacni joogitaanka askarta Maraykanka ee waddamada Carabta, weliba si gaar Kuweyt ayuu ka hadlayay, inaysan marnaba xasilooni u keenin, bal ay khatarta kusii siyaadin karto. Wuxuu yidhi ninkan, joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Kuweyt oo dadka qaar ay u arkaan in uu yahay difaac iyo ilaalin, hadda markaa wuxuu isku bedelay arrin khatar ku ah Kuweyt. Haddii uu dagaal qarxo oo uu sii fido, meel kasta oo noqota saldhig ama xarun laga fuliyo howlgal military waxay markaa si toos ah u noqon doontaa bartilmaameed. Sidaa darteed wuxuu yidhi ninkan, saldhigga Maraykanka ee Kuweyt ku yaala waxay noqon karaan bartilmaameed haddii dagaalku ballaarto, taasina waxay khatar gelin kartaa xaaladda amni ee Kuweyt. Hadalkan xilli hore ayuu dabcan ninkan sheegay. Wuxuu kaloo sii raaciyey, sidaa darteed waa in markaa la ansixiyaa oo golaha ay ummadda ay markaa ansixiyaan sharci mamnuucaya isticmaalka saldhigyada Kuweyt, kaasi oo Maraykanku u isticmaalo si uu markaa uga qayb qaato taageeridda Yuhuudda. Wuxuu yidhi ugu yaraan haddii aan la eriyin joogitaanka militari ee Maraykanka, waa arrin khatar ah oo halis gelin karta Kuweyt. Arrinta labaad oo markaa uu sheegay oo ay tahay markaa in la xasuusto, wuxuu yidhi waa bixitaankii fadeexadda ahaa ee Maraykanku uu kaga baxay Afghanistan. Wuxuu yidhi dhammaanteen waan aragnay, tani waxa ay muujisay sida ay u liidato ku tiirsanaanta Maraykanka marka ay timaado taageeridda xulufadiisa iyo adeegayaashiisa ama dabadhilifyada u shaqeeya. Indheheena ayaan ku aragnay, ayuu yidhi, bixitaankaasi dulinimada ahaa. Waa kan muuqaalkiisa aan idiin fasaxo.
وجود العسكري الأمريكي في الكويت اللي يظن البعض أنه حماية له، ترى الآن هو عنصر خطر يهدد الكويت. لو نشبت حرب وتوسعت الحرب فإن أي مكان يصبح منصة في هذه الحرب سيتحول بالضرورة إلى هدف، وبالتالي فإن القواعد الأمريكية في الكويت ستصبح هدفا في حال اتساع نطاق الحرب، وهذا تهديد للوضع الكويتي. ولذلك يجب أن يصدر من مجلس الأمة قانون يمنع استخدام القواعد الكويتية التي تستخدمها الولايات المتحدة في المشاركة في دعم الكيان الصهيوني على أقل تقدير، إذ لم يكن طردها. الوجود الأمريكي العسكري عنصر خطر يهدد الكويت. الأمر الثاني الذي يجب أن نتذكره، الانسحاب الأمريكي المذل من أفغانستان كلنا شاهدناه، وهذا يبين مدى هشاشة الاعتماد على أمريكا في دعم حلفائها وفي دعم عملائها. رأينا بأعيننا هذا الانسحاب المذل، العالم تبدل تغير.
Ku tiirsanaanta dowlad shisheeye iyo ciidamadeeda, taasi oo mabda iyo diin wax ay kula wadaagta haba yaraatee aanan jirin, waa siyaasad aad u liidato oo dal uu qaadan karo. Waa midda maantay Soomaaliya ka jirta, dowladda federaalka midda ay maantay ku dhaqmayso. Sidoo kale waxaa ugu dambeysay maalmihii dhowaad ogeedeen maamulka Somaliland iyo siyaasaddii iyo go'aanadii uu qaadanayay ee qarayska xornimada ahaa, isagoo markaa Yuhuudda yacni saldhig ka siinayay dekedda Berbera si looga weeraro Xuutiyiinta. Wax dan ah uguma jirto dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan yacni gobollada waqooyi, laakiin waa siyaasad qar isku xornimo ah oo liidata. Iyagu waxay isku arkayaan in Yuhuud ay ilaalinayso, dhaqaalo fara badan inay ka helayaan, tababaro inay u samaynayso, yacni inaan cidna aysan u imaan karin. Laakiin khatartii ayay soo dhawaysanayaan oo gudahooda ay keensanayaan. Intaasi ayay nabad haysteen, laakiin nabaddii waa ay uga dartay oo dagaalkii ayay u wacanayaan oo ay keensanayaan. Waa midda Carabta maanta ayay ka shalaynayaan oo Maraykanka yacni saldhigyadoodii dartood ay dhibano u yihiin. Soomaaliya laftirkeeda maanta maxay dhibano u tahay? Nabaddarrada maxay u jirtaa? 19 sano dagaalka maanta Soomaaliya ka socda iyo ciidamada Afrikaanta ee jooga waxay sheegtaan inay nabad ilaalinayaan. Dowladda federaalka iyaga ayaa meesha keenay, Etoobiyaan ayaa keenay dowladda federaalka ee maanta dhisan. Yacni ciidamada Afrikaanta ee Kirishtanka oo mabda iyo diin waxaan wadaagna haba yaraatee aanan jirin ayaa meesha ku ilaalinaya. 19 sano ilaalintaas ayay ku hayaan. Maanta haddii ay iska baxaan oo ay tagaan oo la yidhahday amnigiina sugta, waxba ma sugan karaan. Hal maalin ayaa lagu kala baxaya iyaga dhan, waxay meesha ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Dagaalka waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta ka socda, muxuu usii dheeraaday oo ilaa maanta ugu dhammaan laayahay? Nimanka Shabaab ee la dagaalamaya dowladda federaalka iyo ciidamada kale ee Afrikaanta ee gaalada ah, yacni Shabaabku waxay mar walba sheegaan oo yacni hadalladooda haddii aad u fiirsato aad arkaysaa, waxay ku leeyihiin ciidamada shisheeye waa inay waddanka ka baxaan.
Macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii ay meesha ka baxaan, waddanka nabad iyo amni ayaa ka dhalanaysa. Taasina waa arrin mar walba lagu soo celceliyo oo dhammaantiin aan ka wada dheragsannahay, weliba si dhab ahna aan u ognahay.
Al-Shabaab maxay rabaan? Waxa ugu muhiimsanay rabaan waxaa weeyaan in ciidamadan ajnabigu ay baxaan. Ciidamadan ajnabiga waxaan isleeyahay Soomaali oo dhan way rabtaa inay baxaan. Shabaab ha noqdo ama yuuna noqonin. Ta kale ay rabaan waxay tahay in islaamnimada la isku maamulo.
Ninka Shabaabka waa nin Soomaaliya, waddanka kama saari kartid, waa inaad la heshiisid waay. Laakiin ninkan gaalka oo Maraykanka oo yimid ha naga tago, sax waay. Maantay anagu waxaan ahaa dad Soomaaliya muslimiina, waxaa nagu dhex jira dad shisheeyaa nagu dhex jira. Dadka shisheeya ha naga dhex baxeen, Soomaaliya waa heshiinay automatically. Waxaana kuu hubaa, mataqaanaa, dowladdan hadda gruubkan jooga, haddii maanta Maraykan uu ka baxo meesha iyo dowladaha shay ay ka baxaan, ninka kuwa joogo hadda maanta u adeegaya dadka ugu horreeya diinta Islaamka qaata ayaga noqonaya, ayaga xukunka Islaamka fulinaya. Dowlad ma jirto. Fiiri, Soomaaliya wax dowlad la yidhahdaa kama jiraan, waa dowlad Maraykanku uu wato waay. Hal barqa ma taagnaa karaan.
Siyaasadda ay maanta Iiraan adeegsanayso ee ah weerarada ay ku qaadayso waddamada Khaliijka iyo saldhigyada ku yaala, yacni dabcan waa siyaasaddii in muddo ahba ay soo adeegsan jireen ururada markaa loogu yeero argagixisada Alqaacida. Waa siyaasadihii ay intaa ku dhaqmaysay waaye. Sababta waxay sameynayeen, yani Maraykanka iyo saldhigyadiisa iyo danihiisa dhaqaale meel walba u yaalo ayay bartilmaameed ka dhiganaysay, mar walba waa ay weerarayeen.
In the Washington Post this morning, Osama bin Laden.
Washington Post waxay saakay soo daabacday warbixin ay ku sheegayso in warqad uu qoray Usaama bin Laadin 20 sano ka hor ay aad ugu faaftay baraha bulshada, gaar ahaan xilligan ay taagan tahay xiisadda Gaza. Warqaddan oo ciwaankeedu yahay "Fariin ku socota Ameerika" oo la daabacay wax yar un kadib dhacdooyinkii 11-kii Sebtembar, ayuu Bin Laadin ku difaacayaa weeraradii uu xilligaasi ku qaaday Maraykanka. Waxa uu sheegayaa in sababta ay u beegsadeen Maraykanka ay tahay taageerada uu siiyey Yuhuudda. Kumanaan muuqaal oo falcelinno ah ayaa laga bixiyey fariintan. Dadka qaar ayaana sheegayey in warqaddani ay indhaha u kala furtay una bidhaamisay taariikh ka qarsooneed. In ka badan 10 milyan oo ruux ayaa daawatay fariintan ka hor intaanan laga saarin internetka.
It was blocked on TikTok.
Osama bin Laden was so clear about why he hated America. And he's like, "Look, I hate
Usaama bin Laadin aad buu u caddeeyey sababta uu u necbaa Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Waan idin necbahay sababtoo ah waxaad waddamada Islaamka aad ku dishaan dad shacab ah, waxaad taageertaan hogaamiyaal kaligii talis ah oo ka taliya waddamada Islaamka, waxaad taageertaan Israa'iil oo ku xadgudubta shacabka Falastiin, waxaad saldhigyo ciidan ku leedihiin dhulkayna barakaysan ee Jasiiradda Carabta." Laakiin waxay yidhaahdeen wuu ina necab yahay maxaa yeelay xor ayaa nahay. Isagu marnaba muusan soo hadal qaadin wax xorriyad ku saabsan. Haddii aad sidaas tidhaahdo, waxay ku weydiinayaan: "Ma waxaad difaacaysaa Usaama bin Laadin?" Maya, laakiin waxaan leeyahay dhegayso waxa uu leeyahay cadowgaaga. Waxaa jirta sabab uu inoo necab yahay.
Just saying, listen to your enemies. There's a reason why he hates us.
Dad kala duwan ayaa Maraykanka iyo Yuhuudda raadsanaya, ciil iyo cadowtinimana u qaba, raadinayana si ay uga aargutaan. Jaanis walba ayaa lagu raadinaya. Marka haddii la waayo Maraykan, cidda la beegsanayo waxay tahay cidda Maraykan u adeegaysa, cidda Maraykan garab u ah, cidda Maraykan u gargaaraysa ee markaa weerarada kale uu qaadayo iyo meelaha uu ka soo weerar tegayo ku haysa ee ku saacidaysa ayaa markaa la beegsanaya. Siyaasadda uga caqliga badan marka waxay noqonaysaa, haddii aad amni iyo nabad aad rabto, waa inaad ciidamada shisheeye iyo gaalada uu Maraykanka iyo Yuhuudda ay hogaaminayaan aad dalkaada aad ka fogaysaa. Haddii markaa aad doorato inay kuu joogaanna, adiga ayaa dhibaatada, holaaca, dabka iyo dagaalka adiga ayaa markaa keensaday dalkaaga. Cid aad eedeynaysana ma jirto. Saldhigyada Maraykankana maanta waad ogtihiin, Soomaaliya waa ay ku yaalaan, Balidoogle waa ay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Xalana waa ay dhex fadhiyaan. Waxaasi oo dhan waxay marba marka ka dambaysa sii fogeyn doonaan dagaalka oo keliya, mana keeni doonaan nabad inay ka dhalato Soomaaliya. Wax walba oo ay sameeyaan, si walba oo ay diyaarado u yeeshaan, si walba oo ay wax u duqeeyaan, marnaba nabad ma keeni doonaan. Haddii ay nabad keenaysana, indhihiina ayaad ku arkaysaan, waddamada Khaliijka ayay maantay nabad u keeni lahaayeen, waxayna ka difaaci lahaayeen gantaalada Iiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nimankaasi cadowga ah, Maraykanka iyo Yuhuudda iyo kuwa dabadhilifyada ah ee nagu midabka ah, afkeena ku hadlaya, islaamnimadana afka ka sheeganaya, haddana cadowgaasi taageeradu ah, fasaadkooda iyo dhagarta iyo maleegayaan inuu iyaga uu ku celiyo, dadka muslimiinta ahna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyo, islaamkana uu quweeyo, dowladdii islaamka iyo khilaafada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo celiyo. Xalku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.